إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Kitaabkii Riyaadu Saalixiin ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaarnay baabka 11aad, baabun fi lmujaahada. Baabkaas ayaan soo gaarnay. Xadiidka 15aad ee baabkaas ayaan ka bilaabaynaa casharkeenna. Alxadiidu alkhaamis cashara marwiyin waxaa laga wariyay can Anas ibni Maalikin radia allaahu canh qaala Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: qaaba cammi, adeerkayaa ka maqnaaday Anas ibnu Nadri radia allaahu canhu can qitaali Badrin, dagaalkii Bader. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, qibtu waan ka maqnaaday can awali qitaalin, dagaalkii ugu horreeyey oo qaatalta aad la dagaalantay almushrikiina gaalada. La in illaahu alle ashadanii hadduu igeeyo qitaala almushrikiina gaalada dagaalkooda, haddii Ilaahay igeeyo oo uu ixaadiriyo, la yuriyanna allaahu alla waa arki doonaa maa asnacu waxaan sameeyo. Waxa weyn dagaalkii ugu horreeyey oo Badar uu nabigu sala allahu alay slam kufaarta kula dagaalamay ayaa adeerkay Anas ibnu Natriya ka maqnaaday uu yidhi. Markaasuu ballan galay oo uu yidhi: rasuulka allow, dagaalkii ugu horreeyey ood mushrikiin la dagaalamaydaan kaa maqnaa, haddii Ilaahay ixaadiriyo oo igeeyo meel aad gaalo kula dagaalamaydo, Ilaahay wuu arki doonaa waxa aan sameeyo. Falamaa kaana markuu ahaaday yowmu Uxudin, maalintii Uxud, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii ayaa faydmeen. Waxa weeyaan amar nabigu uu siiyey sala allahu calayhi wasalam, ciidan dhabarjebinta ilaaliya uu yidhi, ayay amarkii nabiga jebiyeen. Iyadoo nabiga iyo ciidankii la socday gaaladii ay jebiyeen, nasrigii allana soo degay, ayaa nabiga mukhaalafada la khilaafay dhacday. Markaas ayaa Ilaahay nasrigiisii kala laabtay. Markaasay muslimiintii jabeen oo carareen. Markaasaa nabigii laga banneeyo, nabigii dhowr iyo toban nin, 12 nina ku soo hartay. Falamaa kaana markuu ahaaday yowma Uxudin, maalintii Uxud, inkashafa almuslimuuna, muslimiinta ayaa faydmeen. Fa qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Nadri: allaahumma allow, actadiru waxaan ka cudur daaranaa ilayka xaggaaga mimaa sanaca waxay sameeyeen haaulaa'i kuwaan. Yacni wuxuu ula jeedaa asxaabahu, saaxiibadiis, dadkii muslimiinta ahay ula jeedaa. Dadkan muslimiinta waxay sameeyeen oo cararidda ah, Ilaahayo waan ka cudur daaranaynaa oo Rabbiyow isnoo u dhaaf weeye walaalahaygaas cararay. Taasuu yidhi. Wa abra'u ilayka xaggaagan beri uga ahay mimaa kii sanacay sameeyeen haaulaa'i kuwaan, yacni almushrikiin ula jeedaa. Mushrikiintu waxa ay sameeyeen oo ah nabiga iyo mu'miniintii la jiray inay la dagaalameen, taasna beriyan ka ah. Marka fiiri, muslimiintu waxa ay sameeyeen waa qalad oo ah inay cararaan. Gaaladu waxay sameeyeenna waa qalad oo ah inay alla rasuulku soo diray lala dagaalamo. Waana kala wen yihiinoo waxa weeyaan waxa ay mushrikiintu sameeyeen waa kufri weyn weeye oo kufri akbara ah. Muslimiintu waxay sameeyeenna waa khada. Marka labadoodu isku qaab uma uusan cabirin. Gaalada wixii ay sameeyeen Ilaahay oo beriyan ka ahayuu yidhi. Wixii muslimiintu sameeyeenna waxa weeyaan Ilaahay waan kaaga cudurdaaranayna huu yidhi, oo Ilaahay waan kaaga cudurdaaranaa oo Rabbiga waxa weeyaan noo dhaaf weeye oo u dhaaf walaalahaygaas cararay, isagu ma cararin. Laakiin mararka gabal xataa muslimiintu dembiga ay sameeyeen adoon muslimiinta beri ka noqon, khada'a muslimku sameeyey beri waa laga noqon karaa. Oo Khaalid ibnu Waliid nabiga sala allahu calay wasalam maruu u diray qolo, qoladiina markii ay u tegay inay islaamaan ay go'aansadeen, laakiin way gara waayeen kelmaddii shahaadataynkii. Markaasay waxay yidhaahdeen saba'na saba'na, kelmaddaasay ula jeedeen waa islaamnay waa islaamnay, wuuna laayey Khaalid. Marka layntaas uu laayey nabiga wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, beryan ka ah Ilaahayo waxa uu Khaalid uu sameeyey oo ah dadkaas muslimiinta la laayey. Marka gefka qofka muslimka waa la dhihi karaa, laakiin meeshan maadaama gaaladii camalkoodii iyo muslimiinta camalkoodii labadaas ay isgarab yaalliin, waxa weyan tacbiirka sidaas u kala bedelay. Uma taqadama, horayuu u socday oo Anas ibnu Nadri Horay ayuu u socdo, gaaladii xaggoodu aaday iyadoo muslimiinta cararayaan. Fastaqbalahu waxaa Anas ka hor yimid Sacd ibnu Mucaada. Sacd ibnu Mucaada ayaa ka hor yimid. Sacd ibnu Mucaada ayaa ka hor yimid, ayaa ka hor yimid asaga oo waxa weeyaan dadkii muslimiinta cararaya la socda. Fa qaala Anas ibnu Nadr wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacdow, yaa Sacd ibnu Mucaada, Sacd ibnu Mucaadow, aljannatu jannadii wa rabbi nadri, ilaaha nadri abuuray ayaan ku dhaartaye, innii aniga ajidu riixaa carafteediiyaan ka helayaa min duuni Uxudin, buurta Uxud sokadeeda, buurta Uxud sokadeeda ayay iiga soo carfaydaa jannadii. Taasna waa nusro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nusreeyey saxaabigaas jaliilkaa ee qalbigiisa Ilaahay uu ikhlaaska iyo dar allanimada uu ku arkay ayaa Ilaahay u nusreeyey oo ku sii ta'yiidiyey oo ku sii xoojiyey oo jannadii inay u soo caraftay ilaa uu heerkaas gaaray. Fa qaala Sacd wuxuu yidhi: fama stadactu, ma aana awoodin, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, maa sanaca, waxa uu sameeyey, waxa uu sameeyey Anas ibnu Nadri anugu ma aanan awoodin, oo muslimiintii oo dhan oo wada cararaya. Haddee Sacd ibnu Mucaadana waa midkaad garanayso, waa saxaabigii jaliilka ee markuu dhintay waxa weeyaan carshiga Alle uu u gelgishay weeye, qiimaha uu Ilahay agtiisa ka lahaa. Wa maca daalika wuxuu leeyahay haddana waxa weeyaan waxa uu Anas ibnu Nadri sameeyey anigu ma aanan awoodin inaan sameeyo. Taasna waxay tusaydaa waxa weeyaan ictiraafka dadka saalixiinta sida bacdigood bacdiga kaleeto uu wanaagga ugu qiri jiray. Ee ma ahayn dad isyasa, dad qofo qofka kaleeto asagu uun adigu kor isku soo qaad ku fakera ma ahayn. Wuxuu leeyahay wanaagga uu maalinkaa sameeyey anugu ma aanan samay karin. Sidaasay ahaayeen dadka saalixiinta, sidaasay ahaayeen nabiga saxaabadiisu. Fama stadactu, maanan awoodin, yaa rasuulalahi, rasuulka allow, fama stadactu, maanan awoodin, yaa rasuulalahi, rasuulka allow, maa sanaca, waxa uu sameeyey. Qaala Anas wuxuu yidhi, wa Anas ibnu Maalik, fa wajadnaa, waan helnay, waa la dilay marka, ilaa cadow weyn ayuu dhex galay oo ah waxa weeyaan dhowr kun isagoo keligiisa. Masalada noocaasna waxaa la idhaha masalatu linqimaas, in qofku uu cadowga dhex galo isagoo keligiisa oo waxa weeyaan dannigiisa haalibka ay tahay inay dilayaan, inuu iska dhex galo, hubkiisa la dhex galo oo wuxuu ka goy karana ka gooyo, naftiisana Ilaahay ka gato. Inqimaas ayaa la yidhahdaa, waa masale sharci ah. Kitaab dhan ayuu ka alifay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, risaalo dhan uu ka alifay, way badan tahay. Baraa binu Maalik waa miduu ku sameeyey Musaylimatulkadaab, oo markii xerada waxa weeyaan ay galeen kufaartii Musaylimatulkadaab, isagoo keligiisa ayaa derbiga laga tuuruu dhex galay. Markaasuu albaabadii muslimiinta ka furay, gaaladiina wax badan ka laayey. Waxa weyan isagiina isagoo dhaawaca ayaa laga soo qaaday goobtii. Tanuna waxa weeyaan keligiis Anas ibnu Nadri ayuu weeraro dhex galay kufaartii, markaas ayaa waxa weyan ay halkaa ku dileen. Marka masaladaas waa masale caanahoo la yaqaano, masalatu inqimaasa la yidhaha. Waxa uu shardi ah inay muslimiinta maslaxa ugu jirto, intaasunbaa shardi ah oo maslaxaad muslimiinta uga soo laabanayda, maslaxadaasu sida muslimiinta kale inay ku daydaan oo kale, taas waa maslaxo weyn. Gaalada inay niyad jabaan oo is yidhahdaan qof keligiis hadduu hal muslimoo keligiisa idinkoo intaana inin babac dhigay oo uu idin soo weerarayo, famaa baaluhum, intooda jamaacada maxaad u malaynaysaan oo ka sugaynaa, oo niyad jab uu ku ridayo. Shardigaas ayay leedahay. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: fa wajadnaa, waa helnay, bihi adeerkay Anas ibnu Nadri bidcan wa amaaniina darba bisayf, bidcan wa amaaniina, 80 iyo dhowr ayaan ka helnay dhaawac oo ah darbatan bisayf, seef lagu garaacay, ow dacnatan birumxin, ama waran lagu duray, ow ramyatan bisahmin, ama leeb lagu soo gamay. Wa wajadnaahu, adeerkay waa helnay, qad qutila, xaalo la dilay, wa mahala, ayna googooyeen, bihi adeer almushrikuuna, gaaladii inta dileen ayay tamhiil ku sameeyeen, oo tamhiilka waxa weya jirkiisii o dhamaa la googoyna oo si cadcad loo jarjaraya. Famaa carafa, ma garan, hu adeerkay axadun, qof oo ehladii ka mid a xataa waa gara waaye, ilaa ukhtuhu, walaashiis ayaa garatay, bibanaanihi, xibnihiisa ay ku garatay, bibanaanihi, farihiisa, faraxibnoodkiisa ayay ku garatay. Qof garta marka la waayey ayay waxa weeyaan walaashiis farihiisaas xibnaheeda, faraha, xibnahaas faraha ayay ku garatay, taasay ku garatay. Qaala Anas wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik: kunnaa waxaan ahay naraa kuwa u arka, ow nadunnu, waan u malay jirnay, anna haadihi alaayata, aayaddan, nasalad inay ku soo degtay fiihi, fii sha'nihi, arrintiisa, iyo wa fii ashbaahi, dadka la midka ah, asaga iyo dadka nuucaas oo kale yeela inay ku soo degtay, sidaasaan u arki jirnay haddaan saxaabada nahay. Min almu'miniina, ragga mu'miniinta ayay ka mid ahaadeen, rijaalun rag Rijaashaasuu sadaquu u run sheegay maa caahadullaaha calayhi. Rijaashaasuu sadaquu ka run sheegay maa caahadullaaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballantameen. Ilaa aakhirihaa, aayadda akhirkeed inta laga gaaro. Rijaal ka run sheegay wixii ay Ilaahay kula ballantameen oo sidii uga soo baxay, waxa weeyaan asaga oo hadda waa kii ballanka ku qaaday oo yidhi dagaalkii ugu horreeyey rasuulka mushrikiin la dagaalama idhaafaye, haddii dagaal kaleeto aan tago Ilaahay uu arki doonaa waxa aan sameeyo, waana la arkay waxa uu sameeyey. Marka ragga ka run sheegay ee ballanka Ilaahay la galeen siduu ahaa uga soo baxay, kow asaga inuu ka mid yahay iyo dadka sidiisoo kaleeta ah oo aayaddu ka hadlayda saasun haysanayo. Muttafaqun calayh. Qowluhu yidhi layuriyanna allaahu, alla waa arki doonaa. Ruwiya waxaa la wariyey bidamil ya-yada in la godo, wa kasri raa'i ra'dana la hoos dhigo, ey layudhiranna allaahu daalika, layuriyanna allaahu, ey layudhiranna allaahu, alla waa u muuji doonaa daalika arrinkaas linnaasi dadka. Waxa weeyaan labaa lagu dabdiyey in la yidhaahdo layuriyanna allaahu, alle wuu u muuji doonaa dadka waxa aan sameeyo, saas weeye. Layuriyanna allaahu, alle wuu u muuji doonaa dadka maa asnacu waxaan sameeyo, saas waa loo dabdiyey. Wa ruwiya waxaa la wariyey bifatxihimaa in la kordhigo layarayanna allaahu in la yidhaahdo. Macnaahu waxa weeyaan daahir waa mid iska muuqda, oo markaas waxa weeye layarayanna allaahu, alle waa arki doonaa. Ka masaladaas waxa weeyaan waxa dhacda marka horan soo marayna inaanan ku baraarugino, waxa weeyaan aan isku qalday oo layuriyanna allaahu, alle waa u muuji doonaa dadka ma asna waxaan sameeyo, waa macno. Haddii la yidhaha layarayanna allaahuna alla arki doona weeye. Marka isku macno maaha, waa in saas loo kala fahmo, wallahu aclam. Marka wuxuu yidhi waruwiya waa la weri bifatxihimaa in ya-da iyo ra'da labadaba la kordhigo, wa macnaahu kaas macnihiisuna daahirun waa muuqdaa, wallahu aclam, oo waxa weyan alla waa arki doona. Alxadiiu saadisa cashar, xadiiska 16eeya, marwiyin waxaa laga wariya can Abi Mascuud Cuqbata ibni Camrin Alansaari Albadri radia allaahu canhu. Can Abi Mascuud waa kunyadiisa, magaciisa waxa la Cuqbata ibni Camrin Alansaari Albadri. Ceelka Beder ayuu degay, saasaa Badri loogu magacaabay ee ma xaadirin dagaalka, saasay culummo badan yidhaahdeen oo asxaabulmaqaasi ka mida iyo muxadisiinta. Laakiin Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku dareersaday inuu Beder xaadiray. Xaafid Ibni Xajarna Fatxulbaariga sidaas ayuu ku rajaxay, sidaas ayuu ku rajaxay. Baycatulcaqaba athaaniya wuu xaadiray. 102 xadiisuu nabiga ka wariya sala allahu calayhi wasalam, oo 7 Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, hal xadiisna Bukhaari gooni wariyey, sagaalna Muslim uu gooni u wariyey. Cali geeridiisii ka gadaal, Cali markii la dilay ka gadaal ayuu dhintay Cuqbata ibni Camrin Albadri radia allaahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Cuqbata ibni Camrin, lamaa nasalad markay soo degtay aayatu sadaqa, aayaddii sadaqada markay soo degtay, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, aayaddaas weeye. Xaafid ibni Xajar waxa weeye wuxuu yidhi waxaa dhici karta inuu ishaarayo khud min amwaalihim sadaqatan, aayaddaas inuu ishaarayo, taas ayaa dhici karta oo ula jeedo aayadda sadaqada. Aayaddaas, aayaddii sadaqadu markay soo degtay, kunnaa waxaan ahay nuxaamilu kuwa ku xamaasha calaa duhuurinaa dhabaryaalkayaga. Markii sadaqa ha la bixiyo la yidhi oo Ilaahay uu yidhi sadaqa ka qaad, saxaabada ma isan dhihin ciddii hantilaha sadaqa laga rabaa aniga igama saarna xil. Qof walbaaba awaamirtaas Ilaahay inuu isagu wax ka fuliyo oo sida loo tartamayo oo waxa weeye sadaqaadka iyo khayraadka loogu tartama uu dhinaciisa tartan ka galo, saas ayay u fakarayeen saxaabadu. Qoloba qolo fiiri mayno, adinka awalaan waxaas layn ka rabin maaha. Kuwoodii fuqaradaa dhabarkay ku soo xamaaleen markii la yidhi sadaqa la rabaa, ee ma dhihin hantilayaalka laga rabaa. Lamaa nasalad markay soo degtay aayatu sadaqa, kunnaa waxaan ahay nuxaamilu kuwa ku xamaasha calaa duhuurina dhabaryaalkayaga. Fa jaa'a rajulu ninaa yimid, fatasadaqa wuxuu sadaqaystay bishayin kaiirin, shay aad u fara badan. Ninkaasna Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Ilaa 8000 oo dirham ayaa la sheegay inuu sadaqaystay, ama 4000 oo dirham oo inuu sadaqaystay ayaa la sheegaa. Marka ninaa yimid wuxuu sadaqaystay maal fara badan. Faqaaluu waxay yidhahdeen, waa munaafiqiintii. Faqaaluu munaafiqiintia waxay yidhaahdeen muraa'in huwa asagu muraa'in, waa mid dadka istustusaya, intaasoo maaluu hal mara dhiibaya, dadku istusaya, Ilahay dartiis kama aha. Wa jaaa rajulu nin kalaa yimid, wa jaaa rajulu ninaa yimid, ninkaasoo aakharu kale, nin kale ayaa yimid. Waxaana lagu sheegaa Abu Cuqayl Ayaa lagu sheegaa, magacyaal kalena waa jiraane. Marka wa jaa rajulun aakharu, nin kalaa yimid, fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay bisaacin, hal suus. Hal suusuu sadaqaystay. Waa ninaan waxba haysan, waa soo xamaalay. Markuu soo xamaalay hal suus ayuu la yimid oo sadaqaystay, oo 4 mud ah ayuu sadaqaystay si uu asaguna khayrkaas dhinac uga galo. Fa qaaluu, munaafiqiintii waxay yidhahdeen, ina Allaha alle laqaniyun, waa mid ka deeqtoon, can saaci haada, midkan suuskiisa alle waa ka deeqtoon yahay, maxaa Ilaahay suus ku falayaa? Marka munaafiq wax ka badbaadaya male. Qofku waxaa la rabaa Ilaahay saad u raalli garaydaa inuu ku fakero, laakiin yaan wax lagaa sheegin hadduu ku fakero, waxa weyan wax uu alla caabudi karo ma laha. Dariiq aad munaafiq uga fakaydaan ma jiro. Fa nasalad, waxaa soo degtay, aladiina dadka yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina, kuwa samafalaya oo min almu'miniina mu'miniinta ah, amase min almu'miniin mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati sadaqaadka ku samafalaya, waxyaalo tiro badan bixinaya, waaladiina kuwiina ceebaynaya laa yajiduuna aan helin ilaa juhdan dadaalkooda maahane. Waxa weeyaan fasayujzawna, waa la abaal mari doonaa. Khabarkiiya iska maxduufa. Fasayujzawna, waa la abaalmari doonaa, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay sameeyeen a lagu abaalmari doonaa. Khabar iskaga soo qadaro. Kuwa ceebaynaya dadka samafalaya ee wax badanoo qayra dhiibaya ee mu'miniinta ka mid ah, iyo kuwa awoodda juhdigooda waxaan aan heli karin, juhdigooda wax ka badan aan heli karin oo juhdi inta soo dadaaleen saaca soo helay, kuwaas waa la abaalmari doonaa Ilahay leey. Muttafaqun calayh. Nuxaamilu bidami nuuni, nuunka in la godaa la aqriyey, walxaa'i xaadana, walxaa'i xa ayaa ka dambayda. Waxa weya xaadaasu almuhmalati la dhibic tiray ee yaxmilu axadunaa, qofkeen wuxuu ku qaadi jiray alaabta calaa dahri dhabarkiisa bilujrati, ujru ku qaadi jiray, wayatasadaqu bihaa, markaas ujrada sadaqaysan jiray. Alxadiiu saabic cashar, xadiiska 17eeya, marwiyin waxaa laga wariyay can Saciid bni Cabdilcasiis can Rabiicata bni Yaziid ayuu ka wariyey, can Abi Idriis Alkhawlaani ayuu ka wariyey, can Abi Dar Alghifaari, can Abi Dar Jundub ibni Junaada Alghifaari radia allahu canhu ayuu ka wariyey, can nabi, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, fii ma xadiis yarwiihi nabiguna uu ka warinayo, can illaahi alle tabaaraka qayrkiisa badan wa tacaala allah sarreeya. Can Saciid bni Cabdilcasiis Attanuukhi, mufti Dimashqa wa caalimuha. Waxa weeyaan waxaa la yihahdaa Saciid ibn Cabdilcasiis Atanuukhi, mufti Dimashqa wa caalimuhaa. Ibnu Caamir ayuu qur-aanka ku dul akhriyey, Makxuulu xadiisuu ka maqlay, Cadaa ibn Abi Rabaax waxa weyan axaadiisuu ka dhegaystay, waxbuu masaa'ilu weydiiyey markuu soo xajiyey. Axmed bn Xambal wuxuu yidhi huwa walawsaaciyu cindii sawaa. Awsaaci oo haddee a'immada reer Shaam marka la sheegaba a'immada ugu waaweyn ah, asaga iyo Awsaaci wuxuu yidhi waa isku miduu yidhi aniga agtayda. Kaana bukaa'an khawaafan, aad nin u booyin badan oo u cabsi badan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi weligay salaadu ma istaagin ilaa jahannama la iisoo suureeyaa. Sufyaan wuxuu yidhi hiqatun habtun, maata sanata 167. Waxa weye wuxuu dhintay 167 hijriyadu markay ahayd, isagoo 80 jir ah, isagoo 80 jir ah ayuu dhintay. Rijaasha Muslim ayuu ka mid yahay iyo afarta sunanka ah. Can Saciid bni Cabdilcasiis can Rabiicata ibnu Yaziid. Rabiicata ibnu Yaziid ayaa la yidhaahdaa, waa faqiih ahlu Dimishqa maca Makxuul. Wuxuu asna ku shahiiday meesha la yidhahda Afriqiya, Afrikadu ku shahiiday asagoo jira, asagu waxa weeyaan waxaan dhihi tagay isagoo hijradu ay tahay 112, hijriyadu markay ahayd 112. Rijaasha umahaa situuna ka mid yahay, Bukhaariyo Muslim iyo afarta sunanka ayuu ka mid yahay Rabiicat ibnu Yaziid. Can Abi Idriis Alkhawlaani. Abi Idriis Alkhawlaani magaciisa waxaa la yidhaha Caa'idullah ibnu Cabdillaahi bni Cumar Alkhawlaani Ashaami. Maalintii Xunayn, sanadii sideedaad hijriyada, Xunayn maalintii waa fatxu Maka kadib ayuu dhashay. Mucaawiya mas-uul uga dhigay Dimishqa qadaheeda mar, cubaadii reer Dimishqa ayuu ka mid ahaa. 80 hijriyadu markay ahayd ayuu asna dhintay. 80 hijriyadu markay ahayd ayuu dhintay. Ummahaad sita rijaashooda ayuu ka mid yahay. Can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Dar Jundub ibnu Junaadata radia allaahu canhu Alghifaari, kaas tarjamadiisu waa noo soo hormarta, saxaabi jaliila weeyaan. Can inabi nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam fii ma xadiid yarwiihi nabigu uu ka warinayo can illaahi alle tabaaraka qayrkiisa batay wa tacaala allah sarreeya. Waxa weeyaan waa xadiisulqudsi. Marka annahu alle qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii addoommadaydiiyo, innii aniga xaramtu waan xaaraamtilmeeyey addulma gardarrada calaa nafsi nafsadaydaan ka xarimo, anugu wax ma dulmiyo. Sidaas ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Naftayda waan ka xarimay inaan dulmiyo oo addoon aan u ciqaabo dembi uusan lahayn, oo addoon aan waxa weeye seegsiiyo ajar uu shaqaystay. Si walba adduun iyo aakhira midna Ilaahay dulmi waa ka mamnuuc. Waxay masale aad u cajiib badan. Xadiiskan xadiistii wuxuu ka mid ahaa Imaam Nawawi uu ku qoray kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka marka uu sharxayay Ibnu Daqiiq Ulciid. Masale aad u macaan oo aad u macnaheedu u qaali yahay ayuu halkaas ku sheegay, oo waxay tahay qofka muuminka waa inuu ogaado Allah dulmi inuu xaaraam ka yahay siduu Allah sheegay. Mar hadduu sidaas og yahay, qof daalim ah waa inuusan dhihin allow u gargaar daalimkan, ilaa Ilaahay dulmi xaaraamu ka yahay. Qof marka daalim ah oo dulmi isagii ku jiro, allow u gargaar haddaad tidhaahdo, ilaahaya wax dulmi weeye adoo yidhi. Shaygii alla xaaraamta uu naftiisa ka xarimay oo mamnuuca ka ahaa ayaad leedahay ilaahu ku sifo. Waa dembi kabiire ah oo khatar ah. Marka daalimiinta qofka u duceeya dembi weyn oo khatiir ah ayuu ku jira oo weliba aad u foolxun. Marka daalimiinta ayaan loo ducayn. Qabiil daalimiina qabiil ku duulaya, urur daalimiina urur ku duulaya, koox daalimiina koox ku duulayda, qof daalima qof ku duulaya, kulli uma ducay kartid. Masaladaas waa masale muhiim ah. Yaa cibaadi addoommadaydiiyo, innii aniga xaramtu dulma, dulmigii waa xarimay, calaa nafsi nafsadaydan ka xarimay. Wa jacaltu dulmigii waxaan ka yeelay baynakum dhexdiinna muxaraman mid la xaaraamtinimeeyey, falaa tadaalamuu haysdulminina. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, kullukum dhammaantiin daallun kuwa baadiyaysanaad tihiin, ilaa man axad maahan hadaytu anugu aan hanuuniyo. Dhammaantiin waa baadiyaysan tihiin ilaa qof anugu aan hanuuniyo un ma ahane. Fastahduunii hanuunin iga dalba, ahdikum waan idin hanuuninaahe. Dhammaantiin qof kastaaba waa baadiyaysan yahay ilaa qof alla hanuuniyo ma ahane. Marka aniga iga dalbada inaan idin hanuuniyo, waan idin hanuuninaahe. Sidaasuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, kullukum dhammaantiin mid kastoo idin ka mid ah jaa'ixun waa mid gaajoon, ilaa man axad maahane adcamtu anugu aan quudiyo. Fastadcimuunii quudin iga dalba, udcimkum waan idin quudinaahe, waan idin quudinaahe, inaan idin quudiyo iga dalbada. Qofkaan alla quudin waa gaajoon yahay. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, kullukum dhammaantiin mid kastoo idin ka mid caarin waa mid qaawan, ilaa man axad maahane kasawtu anugu aan dhareeyo. Fastaksuunii dharayntayga dalbada, aksukum waan idin dharaynaahe. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, innakum idinka tukhdi'uuna waad gaftaan bileyla habeenkii iyo wanahaari maalinkii, waana anigana akhfiru dunuuba dembiyaalkan dhaafaa jamiican xaalo ay dhan yihiin. Fastakfiruunii dembi dhaafiga dalba, akfir lakum waan iniin dembi dhaafaahe. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, innakum idinka lan tabluquu gaari maydaan durrii dhibkayga oo fataduruunii aad i dhibtaan, walan tabluquu gaari maydaan nafcii waxtarkayga oo fatanfacuunii aad i anfacdaan. Waxa weyn aniga ima dhibi kartaan, wax kastood samaydaan aniga dhib isoo gaari maa, anna wax itari maydaan. Qofka marka macaasida ku sugan iyo kufriga ama macaasida ku sugan naftiisuu dhib ah, ilaahay wax kama dhibi karo. Midka daacada ilaahay ku jiraana ilaahay wax uma taro ee naftiisu wax u taraa. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, low anna awalakum haddii midkii idinkugu horreeyey iyo wa aakhirakum idinkugu dambeeya wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna kaanuu ay ahaa lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin qof qalbigiis midka u taqwo badan, rajulkoo waaxidin keligiisa, rajulkaasoo minkum idinka idin ka mida, maa zaada ma siyaadiyeen daalika taqwadaasu fii mulkii mulkigayga shayan waxba kuma siyaadiyeen. Haddii kii idinkugu horreeyey kan ugu dambeeyey dhammaan jin iyo insi aad qalbiga qofka idinkugu alla kacabsi badan waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, qofka dadka ugu alla kacabsiga badan, haddii Nebi Maxamed qalbigiisoo kale uu qalbigiisu noqdo, Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu ley aniga mulkigayga arrintaas waxba kuma siyaadideen. Maxaa yeele wax naaqisaa la siyaadiya, ilahay mulkigiisuna waa kaamil. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, low anna awalakum haddii midkii idinkugu horreeyey Iyo wa aakhirakum midka idinkugu dambeeya, iyo wa insakum insigiinna, iyo wa jinnakum jinnigiinna, kaanuu ay ahaa lahaayeen calaa afjari qalbi rajulin, qof qalbigiis midka ugu faajirsan, waa Ibliis, qalbiga ugu faajirsan, qalbi makhluuqa qalbiga ugu taqwada badan jin iyo insina waa Nabi Maxamed qalbigiis sala allahu caleyh wasalam. Haddii qalbiga ugu faajirsan ay wada noqo lahaayeen, calaa afjari qalbi rajulin, qof qalbigiiskan ugu faajirsan haddaad wada noqo lahaydeen, rajulka waaxidin keligiisa, maa naqasa ma nuqsaamiyeen daalika fujuurkaasu min mulkii mulkigayga shay-an waxba kama nuqsaamiyeen. Yaa cibaadii addoommadaydiiyo, low anna awalakum, haddii midkii idinkugu horreeyey, iyo wa aakhirakum midka idinkugu dambeeya, iyo wa insakum insigiinna, wa jinnakum jinnigiinna, qaamuu ay istaagi lahaayeen fii saxiidin bannaan, bannaankaasoo waaxidin keligiisa, oo fasaaluunii ay weydiisa lahaayeen, oo faacdaytu aan sii lahaa kulla insaanin qof walbaba mas'alata wixii uu weydiistay. Waxay rabaan ahaadeen waxaas uu weydiistay. Alla wuu yidhahdo keligay daldhan iska kaysii. Oo faacdaytu aan sii lahaa kulla insaanin insaan kasta mas'alata wuxuu weydiistay, maa naqasa ma nuqsaamiyeen daalika ay ilicdaa siinta aan siiyey mimaa kii cindii agtayda ahaaday waxba kama nuqsaamiyeen, mimaa shay xaggiisa kama nuqsaamiyeen cindii agtayda ahaaday oo qasnadahayga ku sugnaa. Ilaa kamaa sidii maahane yanqusu uu u nuqsaamiyo, ilaa kamaa sidii maahane yanqusu uu u nuqsaamiyo almikhyadu cirbadka idaa udkhila albaxra badda marka la geliyo. Bad haddii inta cirbad loola yimaad la geliyo laga soo bixiyo, miyaa la dhihi karaa waxbaa ka nuqsaamay? Sidaasoo kaleeto Ilaahay hadduu addoommada qof walba wuxuu dalbado siiyo, Ilaahay weyne agtiisa waxaa waxba kama nuqsaamayaan. Sababtoo ah waxaa wax ka nuqsaamaan shay meel ku jira oo aan haddii wax laga qaado wax ka yaraanayaan, laakiin Allah kelimatul kun ayuu leeyahy, wax alla wuxuu doono kun uu leeyahy, kelimadiina waa haysta oo awooddaas isagaa iskale tasarufkaas. Marka wixii qof alla wuxuu doono kun markuu yidhahdo wixii sidii uu ahaanaya, kuntiina wuu haystaa, see wax u nuqsaamayaan marka. Inamaa wax kale maan yaa cibaadi addoommadaydiiyo, inamaa wax kale maan hiya arrintu acmaalukum camalyaalkiinna ayaa uqsiyaha lakum laydin koobaa, camalyaalkiinaad samaysataana laydin koobaa. Uma markaas ka gadaal, inamaa wax kale maan hiya arrintu waxa weeye acmaalukum camalyaalkiinna aan uxsiyaha lakum idiin koobaa, camalyaalkiinnaan idiin koobaa. Uma uwafiikum waan idiin oofinaa iyaha acmaasha, acmaashiina markaas idiin oofina, inta idiin koobo aan idiin oofinaa. Faman wajada qofkii hela khayran khayr falyaxmadillah, allah mahdiyo. Qofkii khayr hela oo acmaashiisa saalixadahu ka badnaato kuwiisa xunxun, allaha mahdiyo, sababtoo Allah fadligiis weeye. Hal xasana markaad samaydo Ilaahay weynaa ugu yaraan 10 jibaaru kaaga dhigay, qaar 700, qaar ka badan. Marka Ilaahay baa iska leh, sababtoo marka horena isagaa ku waafajina, oo hadduusan ku waafajin ma samayn kartid. Daacaadka awoodda aad ku samaynaydo iyo niyaddaad ku samaynaydo asagaa abuurto iska leh. Markaad samaydo waa kuu 10 jibaara ugu yaraan. Marka khayrka asalna asagaa ku waafajiyey, xooggaad ku samaynaydo asagaa iska leh, haddana waa kuu sii laalaabay. Ilaahay uga shukri subxaana wa tacaala, asagaa iska leh. Waman wajada qofkii hela hayra daalika waxaan wanaag ahayn falaa yaluumanna yuusan dagaalin ilaa nafsa nafsadiisa, maa naftiisa halaagtay. Sababtoo ah marka ugu horrayda Ilaahay weynanta xoog iyo caqli ku siiyey uu xumaantii kaa reebay ku yidhi war hay caasin. Markaad caasidana hal dembiyuu kuu qoraa, kuu laalaabi ma. Haddii marka waaxidaadkaagii mid middii ay 10 laabkii ka bateen, qof marka xumaan u batay oo Ilaahay ku dhiiraday adaa ahe, aduu isdagaal. Qaala Saciid wuxuu yidhi, qaala Saciid wuxuu yidhi, qaala Saciid ibn Cabdilcasiis weeye, qaala Saciid ibn Cabdilcasiis wuxuu yidhi kaana Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa idaa xadaa markuu sheegayo bi hada alxadiid xadiidkan jafa wuxuu ku fariisan jiray calaa rukbatay labadiisa jilib, labada jilib uu ku fariisan jiray waxa weyn ijlaalan tacdiiman lahu wa ijlaalan, weynayn uu xadiiska weynaynaya. Xadiiskan xadiis aad u qiimo badan wey, rawaahu Muslim ayaana xadiidkan wariyey, Muslim ayaa xadiiska wariyey. Warawaynaa waxaan ka warinay yuu yidhi can alimaami Axmed bni Xambal raximah llahu tacaala qaala inuu yidhi laysa liahli Shaam, ahlu Shaam uma sugnaanin xadiiun xadiid, xadiidkaasoo ashrafu ka sharaf badan min hada alxadiid xadiidkan. Reer Shaam xadiis ay wariyaan oo xadiiskan ka sharaf badan ma jiro, saasuu dhihi jiray. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filxafi boorintii uu baab yahay cala alisdiyaadi siyaadsashada laysku booriyo min alkhayri khayrka la siyaadsado fii awaakhiri alcumri cumriga aakhiryaalkiisa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa Qofka waxa weeyaan aakhir cumrigiisa saacad walba saacadaha ka dambayda inuu khayrka siyaadsado si uu u dhinto saacadda iyo xaaladda uu ugu fiicnaa oo ugu khayrka badnaa si uu u dhinto. Sidaas ayaa laga rabaa qofka. Sidaas ayaa laga rabaa qofka. Marka mar kasta oo cumrigaagu uu soo dheeraado waa in daacaadkaagu soo bataan. Taas cagsigeed waa inaad iska ilaalida oo ah sidaad marka hore u dadaalaydo in markaas dib aad acmaashaad u soo yaraato, saalixaadka daacaadkaagu u soo yaraado, qalbigaagu u soo madoobaado, iimaankaagu u daciifo oo aad dhimato xaaladaad ugu liidatay. Taasuna waa khaatimxumada waxa la yidhaahdo. Marka khaatimxumada si aad iskaga ilaalido, saacad walba iyo waqti walba oo kuu soo siyaada daacad alle inaad kuwaagii ku sugnaatood ilaashato weeye. Haddaad inaad wax ku sii darto ood khayraad ku sii dartana aad ku dadaasho, laakiin aadan dib u soo laaban oon khaatimxumo aadan ku dhiman. Marka aakhirucumri waa in lasii siyaasada daacaadka Ilaahay. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filxafi boorintii uu baab yahay cala lisdiyaadi siyaasashada laysku booriyo min alkhayr khayrka la siyaasado fii awaakhiri alcumri cumriga aakhiriyaalkiisa. Qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeya, Allaha sarreeya wuxuu yidhi: awalam nucamirkum miyaanaan inin cumri siin maa yatadakkaru wax ay ku waansamaan fiihi dhexdiisa man tadakara qofkii waansamaa, wa jaa'akum saw iniima imaan annadiiru mid dega miyaan iniin imaan. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala hadalkan wuxuu ku leeyahay dadka ahlunaarkaa. Dadka ahlunaarkaa markay cabaadaan oo waxa weeyaan ay yidhaahdaan allow naarta naga bixi, waxa weyan u laaba mayno, waan soo waansamaynaahe. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkan ku leeyahay, hadalkan Ilaahay ku leeyahay oo alla wuxuu leeyahay markaad leedihiin adduunyaha naloo celiyo u laaban mayno xumaantiiye, awalam nucamirkum miyaanaan cumri idin siin, miyaanaan idin cumri siin maa cumri yatadakaru uu ku waansamo fiihi cumrigaas dhexdiisa man tadakara qofkii waansamaa. Cumri qofkii waansamaya ku waansami karo oo qofku wax ku fahmi karo oo uu cadaabka uga carari karo oo daacaad ku samaysan karo miyaanaan idin siin. Wa jaa'akum nadiiru mid digaya miyaan inin imaan oo idinkaga diga cadaabka alle oo iniin sheega wax idinka horreeya markaad leedihiin waxaana maantaan ogaanayo dibaan naloo celsho. Marka laba shayuu Imaam Nawawi rabaa si fiican inuu u caddeeyo. Horta cumriga oo qofka gaaraa uusan cudurdaarka lahayn oo ugu sarreeya waa cumrigee, taas waa mid. Midda labaad nadiirka oo Ilaahay leeyahay sow nadiir inima imaanse waa kee. Labadaa shayuu rabaa aad inuu caddeeyo. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi wuxuu yidhi qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi iyo walmuxaqiquuna culammada aad wax u sugta, macnaahu qowlkan alle macnihiisu waxa weeye awalam nucamirkum miyaanan cumri iniin siin sittiina sana 60 sano, 60 sano miyaanan idin gaarsiin. Marka cumriga 60 sano qof gaaray oo 60-kaa sano cadaab uga carari waayey, jannana u shaqaysan waayey, wax cudurdaara ma laha, Ilahay waa cudurdaar tiray. Wa yu'ayiduhu tafsiirkaas waxaa xoojinaya oo 60-ka sano ah alxadiidu aladii sanadkuru, xadiiska aan sheegi doonno insha Allahu tacaala, xadiis soo socdoon sheegi doonno ayaa 60-kaas tusaya oo xoojinaya. Taas waa qowl. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye 18 sana, 18 sano miyaan idin gaarsiin. Oo waxa weeyaan bacd alculamaa waxay ku fasireen 18 sano qofkii la gaarsiiyey waxa weeye Ilaahay waa cudurdaar tiray, cumri uu ku waansami karana waa la siiyey. Saasna Cadaa ayaa yidhi iyo Wahb ibnu Munabbih, Abulcaaliya iyo Qataada, a'immadaasoo dhan ayaa yidhaahdeen, a'immadaasoo dhan ayaa yidhaahdeen. Wa qiila waxaa la yidhi 40 sana, 40 sano. War 40 sano miyaa lagu gaarsiin? Oo 40 sano qof gaaray waa la cudurdaar tiray. Saasna waxaa ku fasiray qaalahu waxaa yidhi Alxasan, Xasan Albasri iyo Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi, Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi iyo waa Masruuq ibnu Saciid, a'immadaasaa yidhaahdeen. Wa nuqila waana laga soo raray can ibni Cabbaasin aydan sidii kii hore looga soo raray, walam yahbut laakiin kama sugnaan Cabdullahi ibni Cabbaas, kii horaa ka sugnaaday Cabdullahi ibni Cabbaas oo ahaa waxa weeye 60-ka sano. Wa naqaluu waxay soo naqliyeen culummadu anna ahla almadiina, reer Madiina, reer Madiina dadka magaaladii nabiga deganaa sala allahu calay wasalam, kaanuu waxay ahaayeen caadadoodu aheed idaa balaqa axaduhum qof ka mida markuu gaaro 40 sana, 40 sano, tafaraqa wuxuu u faaruq noqon jiray lilcibaadati cibaadada. Waxa weyan a'immadaas waxay soo naqliyeen reer Madiina magaaladii nabiga sala allahu calay wasalam u deganaa ee beledkii hijrada 40 sano dadkiisu markay gaaraan, qofku inta ka horeeya wuu shaqaysan, adduunyadana waa ka shaqaysan, waana cibaadaysan, waa isku wadan. 40 sano markuu gaaro cibaadu u go'i, cibaadu u go'i, salaad, qur'aan akhris, cilmi barasho, cilmiga dadka inuu baro, jihaad, waxa weeyaan waxaas wixii uu hore u shaqaysto cun, sidaas ayuu yeeli. Tafaraqa lilcibaada. Wa qiila waxaa la yidhi huwa albuluuqu, waa qaangaar. Waxaa xataa jira qowl ah waa qaangaaro 15 sano qofku hadduu gaaro ama uu qaanba gaaro, ilaa 15 kaliya laguma qaangaaree, waxaaba dhacda ka hor inuu qofku qaangaaree, waxa weeyaan cudurdaar ma laha, cudurdaar ma laha, waa cudurdaar beela oo Ilaahay inta fadligiisa intuusan qaangaarin dunuub aan loo qorin. Markuu qaangaaray qofka inta dunuub shaqaysay xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii bateen, cudurdaar ma laha, kaasna waa la yidhi. Wa qowluhu Ilaahay qowlkiisa tacaalaa sarreeya, wajaa'akum saw inima imaan annadiiru mid inin diga. Qowlkaas tafsiirkiisuu rabaa inuu galo marka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi iyo waljumhuur culammada mucdamkooda, huwa nadiirku annabiyu waa nabiga sala allahu calay wasalam, nadiirku waa nabiga. Wa qiila waxaa la yidhi ashaybu waa cirada. Qaalahu waxaa yidhi waa cirada waa Cikrama. Cikrama waxaa kaloo yidhi wabnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo wa kayruhumaa qayrkood. Wallahu aclam, Ilaahay baa xaqiiqada garanaya. A'immadaas ayaa sidaas yidhaahdeen, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo qayrkood, sida Wakiic iyo Xuseyn ibnu Fadli iyo Faraa iyo Dabari iyo a'immadaasoo dhammaa sidaas yidhaahdeen. Wa ama alaxaadiiu axaadiista falawalu xadiidka ugu horeeya marwiyan waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy nabiguu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigeenna wuxuu yidhi acdara allahu ilaahay waa cudurdaar tiray ila mri'in qof akhara ilaahay uu dib u dhigay ajalahu muddadiisa xataa balaqa ilaa uu ka gaaray 60 sana 60 sano. Qof ilaahay uu 60 sano gaarsiiyey ilaahay waa cudurdaar tiray. Rawaahu Albukhaariya xadiiska wariyey. Acdar allahu alla waa cudurdaar tiray ilaa mri'in qof akhara ilaahay uu dib u dhigay ajalahu muddadiisa xataa balaqa ilaa uu gaaray 60 sana. Rawaahu Albukhaariya xadiiskaas wariyey. Marka xadiiskan wuxuu ayidayaa qowlka Cabdullaahi bni Cabbaas oo ahaa waxa weeyaan awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, inuu ahaa 60 sano, qowlkaasuu ayidayaa. Rawahu Albukhaariya xadiiska wariyey. Qaala alculamaa culammadu waxay yidhaahdeen macnaahu acdar allahu, macnihiisu waxa weye acdar allahu yuu fasiraya, macnihiisu waxa weeye lam yatruk ilaahay ugama tegin lahu qof uu 60 gaarsiiyey cudran wax cudurdaara, id cille amhalahu alla waa u sugay haadihi lmuddata muddadaas, amase id waqti ayuusan alle cudurdaar uga tegin oo darf zamaan ka dhig idda, id waqti ayuusan wax cudurdaara alle uga tegin amhalahu uu u sugay ilaa haadihi lmuddata muddadaas. Yuqaalu waxaa lagu yidhaha luqada carabiga acdara arajulu, ninkii waa cudurdaar tiri hebel, qofka xooga qofka u sabra, u suga, u kaadiya ilaa uu ka gaarsiiyo meeluusan eed dambe ku lahayn ayaa waxaa lagu yidhaahdaa acdara arajulu, ninkii waa cudurdaar tiray. Goormaa la yidhahdaa? Idaa balaqa markuu gaaro alghaayata meesha ugu dambayda fi lcudri cudurdaar, si ugu cudurdaara ugu kaadina ugu kaada meesha ugu dambayda hadduu gaaro aa la yidhaha wuu cudurdaar tiray. Alxadiiu thaani xadiidka labeeya marwiyan waxaa laga wariya can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi kaana Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu yudkhilunii mid geliya maca ashyaakhi Badrin, odayaasha Badar la jirkooda, odayaasha Badaru ila fariisan jiray. Markuu odayaashii Beder ka qayb galay la fadhiisanayo amiirulmu'miniin markuu Cumar ahaa markaasuu ila soo geli jiray. Fa kaana bacdahum gabalkood waxayba aad moodaa wajada inuu carooday fii nafsi nafsadiisa u carooday. Qaar ka mid waxaad moodaa si isagoon muujin inuu nafseed ahaan u carooday oo macnaha cara uu naftiisa ku qarsaday weeye, naftiisa uu carooday, macnaha waa carooday cara uusan muujin weye. Xoogaa mararka gobolna waa sheeg afkay ka dhidhihi jiray. Fa kaana bacdahum gabalkood wajada waaba isagoo carooday fii nafsi nafsadiisa u carooday. Faqaala bacdigaas caroodaa wuxuu yidhi lima shay dartiis muxuu yahay yudkhilu uu u soo gelinaa Cumar haadaa wiilkan macanaa la jirkeenna, wiilkan yarkaan ugu filka ahayn muxuu u soo gelinaa Cumar? Walanaa walxaal lanaa annagaba inoo sugnaadeen abnaa'u wiilal milu asagoo kalea, annagaba wiilal yaryar oo asagoo kalea waa leenaha mana keenno fadhiga. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi innahu wiilkan waa Cabdullahi bni Cabbaas, innahuda halkaas u laaban, innahu Cabdullaahi bni Cabbaas min xaysu meel ayuu ka ahaaday calimtu aad ogtihiin waa ahlubeyt, ahlubeytka nabiga waa nabiga in adeerkiis, horta taas ogaada. Fa dacaanii waa ii yeedhay yuu yidhi Cumar daata yoomin maalin maalmaha ka mid a, fa adkhalanii waa isoo geliyey macahum odayaashii la jirkooda. Famaa ra'aytu u malayn maa waa danni, Famaa ra'aytu u malay maa, uu yidhi, famaa ra'aytu u malay maa annahu Cumar dacaanii inuu ii yeedhay yowmaidin maalinkaas ilaa liyuriyahum inuu tuso maahane, wax kale maantaas iiguma yeedhin. Maantaas wuxuu iigu yeedhay inuu ituso un oo macnaha maqaamkayga iyo fadiilada oo uu u dooranayo inuu meeshan soo fariisiiyo inuu tuso oo uu fahamsiiyo odayaashan. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab markuu i keenay: maa taquuluuna, maxaad leedihiin, fii qowlillahi, ilahay hadalkiisa tacaalaa sarreeya, Allaha sarreeya qowlkiisa macnihiisu muxuu yihi? Odayaashiiyuu weydiiyey. Idaa jaaa nasrullah, gargaarka alle markuu yimaado, waalfatxu, furashada Makana ay timaaddo, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaah, oo dadkii alle, dadkii aad aragto diinta alle iyagoo soo gelaya, koox koox u soo gelaya, dadkiina aad aragto iyagoo diinta alle koox koox u soo gelaya, fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa nasta adoo mahdintiisa ku daraya, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso, waa mid dembidhaaf badani. Oo macnaha mid u toobadkeeno dembidhaaf weydiiso, waa innahu kaana tawaaban, mid toobad aqbal badan ayuu Ilaahay ahaaday, mid toobad aqbal badanuu Alle ahaaday. Aayaddaas macnaheeda waa maxay ama suuraddaas macnaheeda waa maxay? Saasuu odayaashii weydiiyey. Fa qaala bacduhum, gobolkood waxay yidhaahdeen: umirnaa, waxaana la amray, naxmadullah, Allah inaan mahadinno, wa nastakfiruhu, Allah dembidhaafaan weydiisanno, idaa nusirnaa, marka naloo gargaaro, wa futixa, naloo furo, calaynaa, korkeenna, marka naloo gargaaro oo Ilaahay noo furo oo magaalooyinna loo furo, inaan Ilaahay u mahadinno oo aan u tasbiixsanno oon dembidhaaf ka dalbanno, sidaasaa nala amray. Qaar saas yidhahdeen. Wa sakata bacdun, gabalna waa aamuseen, falam yaqul shay-an, waxba ma dhihin. Fa qaala Cumar wuxuu igu yidhi lii aniga: akadaalika, ma sidaasaa aayadda macnaheedu, akadaalika, ma sidaasaa taquulu leedahay, yabna Cabbaasin, ina Cabbaasow, bal Cabdullaahi ibna Cabbaasow, ma sidaasaad leedahay adugu oo aayadda macnaheeda ma saasaad ku fasiri laheed? Saasuu yidhi. Faqultu waxaan: laa, maya, saas maaha. Qaala wuxuu yidhi Cumar: famaa taquulu, maxaad leedahay adiga Cabdullaahi? Qultu waxaan idhi: huwa qowlkan alle, huwa qowlkan alle macnihiisa weeye, qowlkan alle macnihiisa weeye. Marka waxaan idhi, yuu yidhi, huwa qowlkan alle macnihiisu waxa weeye ajalu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ajashiisii, sala allahu calayh wasalama, aclamahu allaa ogeysiiyey, aclamahu nabiga allaa ogeysiiyey, hu ajalka lahu nabiga dheh, aclamahu nabiga allaa ogeysiiyey lahu ajalka. Wuxuu yidhi qowlkan macnihiisu waxa weeye ajalkii nabiga oo geeridiisii oo Ilaahay soo ogeysiiyey oo uu calaamad u sameeyey oo uu yidhi calaamadaas markaad aragto ajalkaagiyaa dhow. Waxaana la rabaa marka ajashiisu dhow yahay inuu waxa weeyaan daacaadka aad u badsado ee tasbiix iyo xamdi iyo istikfaar badi. Saas weeyuu yidhi. Qaala wuxu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: alle wuxuu leeyahay idaa jaa'a, markuu yimaado, nasrullaahi, gargaarka alleh, iyo walfatxu, furashada Mako, wadaalika, nasrigaas iyo furashada Mako, calaamatu ajalika, waa geeridaada calaamadeediiye, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay, wastakfiruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan ayuu ahaaday. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: maa aclamu, ma ogi, minhaa suuradda xaggeeda ilaa maa macnihi maahane taquulu aad leedahay, anigana macnahaasaa sheegta, macnahayn kama ogi. Rawahu Albukhaariya weriye. Maxay marka halkaas soo caddaaday? Waxa weeyaan dadka ugu oqoonta badan kalaamka Ilaahay macnihiisa inuu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka wuu u caddeeyey, waa fahmeen akhyaartii iyo odayaashii reer Beder, waa ay fahmeen xikmadda loo dooranayo Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu la soo fadhiisto. Taasna waxay kutusaydaa Cumar ibnu Khadaab laftirkiisa waxa weeyaan cilmiga iyo aqoonta meesha uu ka joogay iyo kalaamka Ilahay macnihiisa sida u yiqiin. Athaalith, xadiiska saddexeeya, marwiyan waxaa laga wariya can Caaishata radia allahu canha. Waxay kaloo kutusayda Cumar ibn Khadaab doorasho wanaaggiisa, dadka uu xulanayo, la fadhiisanayo, talada ka qaadanayo, dadka waxyiga macnihiisa yaqaan ayay ahaayeen, waana dadka uu la tashan jiray Cumar ibn Khadaab oo asxaabu shuuradiisu waxay ahaayeen dadkaas Ilaahay kitaabkiisa aad u yaqaan. Alxadiiu thalith, xadiiska saddexay, marwiyin waxaa la wari can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa sallaa rasuululahi, rasuulka Ilaahi ma tukan, sala allahu caleyh wasalam, salaatan salaad bacda an nasalad, markay soo degtay ka gadaal, calayhi, nabigii korkiisa ay ku soo degtay idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu suuraddaas, Ilaa hadduu salaad tukado, yaquulu wuxuu dhihi jiray fiihaa salaada dhexdeeda: subxaanaka allow nastihidda kuu manaasibkaahan ku nastaha, rabbanaa khaaliqeenniyo, wa bixamdika mahadintaada xaalan ku dheehanahay, allaahuma kfir lii, allow ii dambi dhaaf uu dhihi jiray. Muttafaqun caleyh. Halkuu ku dhihi jiray? Waa sujuudda iyo rukuucda. Riwaayadaha soo socdaa cadday doona. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo fii saxiixayni Bukhaari iyo Muslim ku sugan, riwaayadaasoo canhaa Caaisha laga wariyey: kaana rasuulullah, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yughiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuuci rukuucdiisa iyo wa sujuudii sujuuddiisa: subxaanak allow nastihidaadaan ku nastaha, allaahumma allow rabbanaa rabbigeenniyo, wa bixamdika mahadintaada xaalan ku dheehanahay, allahuma kfir li, allow ii dembi dhaaf. Saasuu nabigu dhihi jiray. Yata'awalu qur'aana, qur-aanka xaalu ku dhaqmayo, qur-aanku ku camalfalaa, ilaa Allah ku amray sidaas markuu calaamadahaas arko inuu sidan badiyo. Macnaa yata'awal qur'aana waxa weeye ee yacmalu waa ku camalfalaa maa umira bihi wixii lagu amray filqur'aani qur-aanka, fii qowlihi tacaala lagu amray: fasabbix tasbiixso markaad calaamadaas aragto, bixamdi rabbika rabbiga mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay, rabbiga mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay. Wastakfiruu, ilaahay dembi dhaaf ka dalbo. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugnaa: kaana rasuululahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yughiru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo qabla an yamuuta intuusan dhiman: subxaanaka allow nastihidaadaan ku nastaha, wa bixamdika mahadintaada xaalan ku dhehna. Waa dikri kaamil ah. Sifaadda ilaahay dhammaantood macnahooda waxaa koobaya subxaanaka wa bixamdika, sababtoo ah sifaadda alloo dhan waa labo: sifaad salbiya. Salbiya waxa weeye sifaad ilaahay looga anfinayo nuqsaan, taasoo dhan kulli waxaa koobaya subxaanaka. Ilaa subxaanaka nuqsaanoo dhan ayay Allah ka anfiyay subxaanahu wa tacaala. Waa takhliya, in ilaahay laga marnaysiiyo laga anfiyo wax nuqsaan oo dhan ah. Sifaadda kalena sifaad hubuutiya weeye oo sifaad kamaal ilaahay loogu sugayo. Intaasna waxaa koobaya wabixamdika, oo ilaahay kamaaloo dhan iyo ammaanoo dhan loogu sugaya. Subxaanaka wabixamdika astakfiruka, ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisaa, wa atuubu ilayka, adaan kuu soo laaba. Saasuu dhihi jiray: subxaanaka wabixamdika astakfiruka atuubu ilayk. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, maa haadihi alkalimaatu, kelimooyinkan maxay yihiin, allatii kelimooyinka araaka aan ku arkaa axdadtaha inaad soo dirisiiday, taquuluhaa xaalaad leedahay? Waa maxay kelimooyinkan aad gadaal ka keentay oo awal aadan saas ugu dadaali jirin? Waa maxay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: jucilat lii calaamatun, calaamad ayaa la ii yeelay, fii ummati, ummaddayda dhexdeeda ayaa calaamad la ii yeelay. Calaamadaasoo idaa ra'aytuha markaan arko, qultuhaa aan kelimooyinkan dhahaayo. Waa kana calaamadii: idaa jaaa markuu yimaado nasrullaahi gargaarka alleh, walfatxu iyo furashada Mako, ilaa aakhiri suura, suuradda akhirkeeda ilaa laga gaaro. Markaad aragto wara'ayta naasa yadkhuluuna fii diin illahi, ood aragto dadkoo diinta la soo gelaya afwaajan koox koox, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, rabbigaa nasta adoo mahadintiisa ku dheehan, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Marka calaamadaa la ii yeelay, calaamaddiiyaan arkay, markaan calaamadaas arkay inaan saas idhahdaan Allah i amray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo lahu Muslim u sugnaatay, riwaayad Muslim waxaa ku sugnaa: kaana rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, qultu waxaan idhi, kaana rasuululahi, rasuulka alla wuxuu ahaa dheh, sala allahu calayh wasalam, yughiru mid badiya min qowli subxaana allahi wa bixamdih, subxaana allah, ilaahay nastihidiisaa nastahaa, wa bixamdihi mahdintiisa xaalan ku dheehanahay, astakfirullah, allaan dembi dhaaf weydiisaa, wa atuubu ilayhi, allaan u soo laabanaa. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, araaka waan ku arkaa tughiru inaad badinaydo min qowli subxaana allahi wa bixamdihi astakfirullah wa atuubu ilayh, qowlkaas inaad badaydaan ku arkaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: akhbaranii rabbii, rabbigay wuxuu ii sheegay, annii aniga sa araa inaan arki doono calaamatan calaamad fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda aan ku arki doono. Fa idaa ra'aytuhaa markaan arko, aghartu waxaan badinaa min qowli subxaana allahi wa bixamdi astakfirullah wa atuubu ilayh. Faqad ra'aytuhaa, calaamadii waa arkay, idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, marka aad u yimaado nasriga alleh iyo furashada, fatxu Maka loola jeedaa. Wa ra'ayta annaasa, dadkaad aragto, yadkhuluuna iyagoo soo galaa fii diin illaahi, diinka alleh, afwaajan koox kooxaa leeyihiin. Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa xaalad ku dheehan tahay, wastakfiruu, ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan. Calaamadaasa rabbi ii yeelayo nabiga.
Alxadiiu raabic can Anas ibni Maalik ayaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: ina Allaha alle caza waa mid haalib ah, wajalla weyne. Caza asagaa alla haalib ah, wajalla alle asagaa weyne. Taabaca alwaxya, waxyiga waa israacraacsiiyey uu yidhi Anas. Waxyigiiyu israacraacsiiyey calaa rasuulilah, rasuulka alluu isku raacraacsiiyey sala allahu calayh wasalam qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, xataa tuwufiya, ilaa nabiga la oofsaday. Akara maa kaana alwaxyu, waxyigu intuu ah markuu ugu badnaa. Ilaahay weyne subxaana wa tacala nabigiisa si u jecel yahay. Qofka wanaagiis ugu fiican waxa weeye aakhir cumrihi in acmaashiis u badan tahay oo uu ku dhinto xaaladda ugu wanaagsan. Ilaahay nabigiisa si ugu dilo xaaladda ugu wanaagsan. Cibaadaadka uu nabigu alle ku caabudi jiray oo Ilaahay ku fadilay midda ugu weyn waa waxyiga lagu soo dejinayey oo ummadda gaarsiinayey. Taas marka waa wax Ilaahay gacantiisa ku jira subxaana wa tacaala. Ilaahay marka nabigiisu ku fadilay aakhiru cumri waxyiga inuu iska dabajoog u soo dego oo waxa weyan xaaladdii waxyiga ugu badnaa uu nabigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay oofsado. Marka qof kastoo muumin ah waxaa la rabaa acmaasha saalixada inaad aad u badsato, wa khaasatan waxa weyan mar kastoo cimrigaagu soo bato oo uu soo dheeraado oo aakhir cumrika si uu u noqdo xaaladdaad ugu cibaado badan tahay. Muttafaqun caleyh. Alxadiiu alkhaamis, xadiiska shanay, marwiyin waxaa la weri can Jaabirin radia allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yubcau waa la soo bixinaa kullu cabdin, addoon kastaba, calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintay. Addoon kasta waxaa lagu soo bixinaa wixii uu ku dhintay. Rawahu Muslimaa wariyey. Wixii uu ku dhintay addoon walba, kii ku dhintay waxa weeyaan isagoo sujuudsan, sujuuddaa lagu soo bixin. Kii asagoo dhintay isagoo xaajiho talbiyeysana, isagoo talbiyeysan. Kii asagoo sooman dhintay, isagoo waxa weyan soonkii hata. Kii asagoo jihaad ku jira, isagoo dhiiggii ka daadanayo, oo hadduu dhaawacmay ama hadduu shahiiday dhiiggiioo ka daadanayo oo gaduud ah oo caraf badan, oo waxa weyan lownuhu lownu dam wa riixuhu riixu mis ayaa lagu soo bixin. Marka qofka waxaa la rabaa inuu xaaladda mowdka u imaanaya ma yaqaanee, xaalad kasta daaco Ilaahay uu ku dadaalo. Rawahu Muslimaa wariyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii bayaani kahrati duruqi alkhayri, khayrka waddooyinkooda badashadeeda caddaynteedu u baab yahay. Khayrka waddooyinkiisu inay badan yihiin ayuu baabkan u baab yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu, waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah, yaclamhu llahu, alla waa ogaan. Waxaad samaydaan oo khayr ah Allah wuu ogaanayaa, wuuna ka abaalmarin. Marka wax khayra markaad aragto ha ka gaabin, maxaa yaele alla wuu ogya, wuu ka abaalmarin. Wa qaala tacala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa shaygii tafcalu aad samaydaan oo min khayrin khayr ah yaclam, wamaa tafcalu waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alle bihi waxaas khayrkaa caliimu, waa miduu ogaal badan. Wa qaala tacala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa tafcalu waxaad samaydaan oo min khayrin khayr ah yaclamhu llahu, alla waa og yahay wax alla waxaad samaydaan oo khayr ah. Wa qaala tacala, Ilaah wuxuu yidhi: faman yacmal, qofkii sameeya, mihqaala daratin, dhuuracsa qadarkeed, khayran oo khayr ah, yarahu, alla waa arkaa. Dhuuracsa qadarkeed oo khayra haddaad samaydaan, Allah subxaana wa tacaala wuu arkaa qofka sameeyey, khayrka la sameeyey kulli alla waa u jeedaa. Faman yacmal, qofkii sameeya, mihqaala daratin, dhuuracsa qadarkeed, khayran oo khayr ah, yarahu, Ilaahay wuu arkaya khayrkaas oo ka abaalmarin. Markaa khayr yuu kula yaraan, wax alla wixii khayra samee, Ilahay wuu arkay, wuu ka abaalmarin. Walaayaatu aayadaha filbaabi baabkan ku sugan kaiiratun, waa fara badan tahay. Wa ama alaxaadiisu axaadiista fa kaiiratun, way fara badan tahay, jiddan, si dhab ah. Wahiya axaadiista khayrka albaabadiisa sheegaysa iyo waddooyinkiisana hayru munxasiratin, waa midaan koobnayn. Fanadkuru, waxaan sheegaynaa, darafan, qayb oo minhaa ka mid ah. Alxadiiu alawal, xadiiska ugu horreeya, marwiyin waxaa laga wariya can Abi Dar Jundub ibni Junaadata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayul acmaali, camalyaalka keebaa afdal, ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu, rumayna ugu fadli badan, billaahi, Allah la rumeeyo, iyo waljihaadu, jihaad, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, loo jihaado, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Qultu waxaan idhi: ayu riqaabi, qooraha la xorayna, addoommada la xoraynaya keebaa afdalu, ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: anfasuhaa, shayga ugu qaalisan, cinda ahli, dadkeeda agteeda. Addoon haddaad xoraynayda, mid iska oo awal aad nacday inaad xoraydo iyo midaad jecleed oo aamin ah oo shaqo badnaa, isku ajir Ilahay agtiisa maaha. Saas darteeda waxaad Ilaahay u hormarsanaydo waxa adiga agtaada qiimaha kale ood jeceshay waa inay yihiin.
Anfasuha midda ugu qaalisan ayaa ugu fadli badan cinda ahlihaa dadkeeda, dadka iska laha agtooda. Wa aktaruhaa addoommada midda ugu badan amanan xagga lacagta, midda ugu qaalisan taasa ugu fadli badan haddii wax la xorayna. Qultu waxaan idhi fa in lam afcal, haddaanan yeelin ka warran, maxaan kaloo samayn karaa haddaanan addoon xorayn? Qaala nabi wuxu uhi tuciinu waxaad u kaalmaynee saanican mid wax samaysana, qof isagu wax samaysana oo wax qabsan kara, qofkaasaad u kaalmayneh oo wax la qabane. Ow amase tasnacu waxaad wax u samaynee liakhraqa midaan asagu wax samaysan karin. Labadaasaad mid samayne, qof asagu wixii samaysan kara aad u kaalmayne, ayaad u kaalmayne. Amase waxa weeyaan qof aan waxba samaysan karin ayaad adugu wax u qabane. Labadaasaad mid yeele. Qultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, rasuulka allah, ara'ayta bal ka waran in dacuftu haddaan ka daciifo can bacdi alcamali, camalka gabalkiis, maxaan qabtaa haddaan acmaalshii saalixada gobol ka mida ka daciifo? Qaala nabi wuxu uhi takufu waad reebaydaa sharaka dhibtaada caninaasi dadkaad ka reebee, fa innahaa reebiddaasu sadaqatun waa sadaqo, sadaqadaasoo minka xaggaaga ka ahaatay calaa nafsika nafsadaada aad ku sadaqaysanaydo. Dhibkaaga dadka ka cesho. Haddii xataa daacaadkaaga ay yidhaahdeen, waxaad ilaahay ugu dhowaataa dhibkaaga ummadda inaad ka ceshato, dhibkaaga ummadda ka celi, waa sadaqo markaas naftaadaad ku sadaqaysatay. Muttafaqun calayh. Asaanicu bisaadi, saad ayaa la aqriyay, almuhmalati la dhibic tiray. Hada huwa almashhuur weeye. Wa ruwiya waxaa la wariyey daa'ican, qof dayacan ayaad wax la qabanaya, bilmucjamati daad oo dhibic leh, ey daa diyaacin mid dayac u saaxiib ah, min faqrin faqri la dayacan, ow ciyaalin ama ciyaal wa naxwi dalika. Waalakhraqu akhraq waxaa la idhaha alladii qofka laa yutqinu aan sugi karin maa yuxaawilu wuxuu isku dayo ficlahu inuu sameeyo, qofka wixii inuu samayn rabo aan sugi karin. Waxaad arkay qof wax ka hadlaysan yihin, wixii ma yaqaan, qabuura meel uga hadlaysan waa taqaan adugu, wax kale ka hadlaysan waa u timid, wixii u samaynay. Kan horena wixii asagaa samaysan karin, laakiin gacanuu kaa rabay, gacanaad siini. Alxadiiu ahaani xadiis ka labeeya marwiyin waxaa laga wariya can Abi Dar radia allaahu canhu, radia allaahu canhu. Can Abi Dar ayaa laga wariyey aydan noqoshiisii xadiiska hore looga wariyey waaye, radia allaahu canhu anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi yusbixu waxaa ku waabariista oo ahaada calaa kulli sulaamaa xibin kasta korkeed oo min axadikum qof idin ka mida xaggiisa ka ahaatay sadaqatun sadaqo. Qof walba waagu markuu bariyo xibnaha jirkiisa ku yaalla mid kastoo ka mida sadaqa lagu rabaa. Allah abuurtay, Allah ku siiyey, Allah kuu caafiyo oo caafimaad ku waabariyey, waxaa lagaa rabaa sadaqo inaad bixido aad ilaahay uga shukrinaydo subxaana wa tacaala. Yusbixu waxaa ahaanaya kuwaa barisanaya calaa kulli sulaama xibin kasta korkeeda, xibintaasoo min axadikum qof idin ka mida xaggiisa ka ahaatay sadaqatu sadaqo. Fa kullu tasbiixatin subxaana Allaahi kastaa sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin alxamdu lilaahi kastaa sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila allahu kastaa sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin allahu akbar kastaa sadaqatun waa sadaqo. Marka sadaqadii aad bixinayday waxa weeyaan hanti aad bixda kaliya maahan, hanti kaliya maalin kasta jirkaagu sidaan arki doonno waa 360 xibnood, 360 sadaqo inaad bixido haddaad maal haysato dee waa okay. Haddii kale waxa weeyaan waddooyinkan ma aha maalka iyo waxa lagaa raba oo lagu leeyahay xibnahaaga ka bixi subax walba. Sadaqadu waa badan tahay. Subxaana Allah haddaad tirahdo hal sadaqaad bixiday. 360 goor haddaad subxana Allah tirahdo jirkaago dhan waad ka shukriday nimcadii Allah, sadaqadii waad ka bixiday. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdulilah kasta waa sadaqo. Dad alxamdu lilah Allah mahad iskale nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufan aad tiri, alxamdulilah Allah mahadle haddaad tiri oo mahad u sugnaatay waa sadaqo, hal sadaqaad bixiday. 360 haddaad gaarsiido khalaas, sadaqadii maalinkaas kugu waajibtay jirkaaga waad ka bixiday. Wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila allaahu kasta sadaqatun waa sadaqo. Haddaad laa ilaaha ila allaahu tiraahdo hal sadaqaad bixido. Haddaad 360 goor aad laa ilaha ila allaahu tiraahdo waxa weeyaan sadaqadii xibnahaaga maalin kasta lagu lahaa maantaas waad ka bixiday. Wa kullu takbiiratin allahu akbar kastaa sadaqatun waa sadaqo. Allaahu akbar haddaad hal mara tidhahdo sadaqaad bixiday. Haddaad marka gaarsiido intii lagaa rabo 360na waxa weyan sadaqadii maalinkaas xibnahaaga lagu lahaa waad ka bixisay. Wa amrun faritaan bilmacruufi shay wanaaggiisa ilaqan la faro, wanaag haddaad qof u sheegto sadaqatun waa sadaqo. Wa nahyun reebitaan canilmunkari munkar dadka laga reebaa sadaqatun waa sadaqo. Marka fiiri intaas waxa weya tasbiixdaada iyo taxmiiddaada iyo tawxiidkaaga iyo takbiirtaada iyo dadkaad wanaag u sheegayda isku dar, Hadday 360 gaaraan kulli marka la isku daro, maantaas xubnahaaga sadaqadii waad ka bixiday, qof Ilaahay ku shukriyey ayaa tahay. Markaasuu nabigu yidhi: wayujziu waxaa gudaya min daalika kaas xaggiisa ragcataani laba ragco, labadaas ragco yarkachuma uu qofku tukado min aduxaa barqankii. Hadduu laba ragco qofku barqadii tukadana, kulli 360kii sadaqo waa bixiye, waa ka gudaysaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Asulamaa bidami siin, siinka in la godaa la aqriyo, wa takfiifi laam wa fatxi lmiim. Almifsalu waa xibinta weeye. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.